Tacaala wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan khayaar meel kastoo caalamka joogtaan, si kastoo aa noo maqlaysaan. Waa mar kale iyo hee isku soo noqosho wanaagsan. Sida maalinteeda u qurux badantaa rajeynaya taadana u qurux badanta. Inta caafimaadka qabta Allah u ziyaada, intaan caafimaadka qabina Allah siiya caafimaadkooda. Maanta iyo reaction, yacni reaction cusub yaa qofta aad maxayna ahayd oo dhahday Naasir Cige, madaxweynihii mustaqbalka, madaxweynihii dhalinyarada, xabsi baan dalaq siiyey ee waa la isla arki doonaa. Aragna siday leedahay gabadhaas.
Mudane Daahir Calasow, waa ku salaamay.
Waa fiicanahay. Escalationa gashay, escalationkan waa salaamay.
Daahir, soo dhawow.
Anay waxaa ku jirtaa escalationa ku jirtaa kiiskaaga, review and review waaye. Waxaan kugu talinaa markiis noocan oo kale uu yahay inaad sheekada TikTok iska dhaafto. Talaasaa ku siina.
Ciil baa haya, Daahir.
Weligii ha ku hayo.
Caawa dhanaan Daahir oo celcelinayna waa kaasa.
Fiiri, waa dacwootay. Ani hadda ku sheega.
Ciil baa haya, Daahir, ciil baa.
Fiiri, haddii videoga la duubo oo la tusiyo dowladda ya adiga qofka oo wax ka sheegaya ka hadlaya, waxaad noqonaysa laba qofood oo is haysta. Hadda laakiin adiga qof victim oo la dhibaateeya tahay, haddaa xadkaas aad dhaafto, limitkaas haddaad dhaafto, hadhowdii waa lasa tuuraa kiiskiina, ogow. Marka adiga wax qof oo ku jiro.
Alla, xilligan baa yaa dagaalka adduunka dhici lahaa. Yacni goorme isdagaalena imaan lahayd Naasir Cige iyo Adna Xina? Gabadhaas marwada gurigaas degan ya tan kaleba waa marwo, who knows. By the way, waxaan ka waday Adna Dahab, fahma.
Xilli fiican buu awow naga soo gaaray.
Maqal dadka oo ha ka hadlin mar dambe kiiskaas.
Ah, waxaas maba laga hadlaba. Adi kor uga bax, dowladda gacanta ku wax kaa gala male. Qofkii la xiranaayo ayagaa soo ogaanaya runta.
Bas yaa.
Maxaa kaloo haysiin? Beela mafia joogta ilaanta kusoo fadhiisaysa. Fiiri. Ya. Horta annaga waxaan u baahannahay, annaga run waxaa naga ah, waxaan u baahannahay Ilaah haddaan ka baqno in la sheekaysto. Wallah hadalkaas soo dhegeysta, soo qiimeeya. TikTok dadku waxay u baahan inay hadlaan.
Sax.
Soomaalida laakiin ma fahamsana. Soomaalida waxay noo haddaan hadalno inaan annaga mataqaanaa aan xubnahay oo aan iyaga cayayno. Dadka Soomaalida annaga waxaan u baahannahay haddaan soo kacno inaan wax falanqayno, wax ka hadalno, fuustooyin riixno, buuq abuurno. Bisha Ramadaankan waxaa idinka ballan qaadaa siiroo fudud ku dhaafi doonta.
Macnaha ninka Daahir Cala soo wuxuu taagan yahay haddaan anaga Soomaali nahay
Kaysas miyaa noo haysaa culus, Daahir? Kaysas culus miyaa noo haysaa?
Fuustooyin riixno waa baryaaba. Haddii koobka shaaha asaa u cabno, falaqayn inaan galno, inaan wax xamano, inaan xumaatanaga ma ahan buu leeyahay, dadna kuma xadgudbayna, laakiin anaga u samaysan Soomaali haddaan hana inaan wax xamano. Bisha Ramadaan wuxuu yidhi ballan waxaa idinkaga qaaday ismuud inay idinku dhaafto. Okay, bisha Ramadaan maxaa la rabaa? Bisha Ramadaan waxaa la rabaa inaad cibaadaysatid, inaad tukatid, inaad salaada aad tukan jirta laba jibaar aad tukatid, cibaadadaada laba jibaar ay noqoto, in yacni wixii aad samayn jirtay ka badan aad samaysid. Laakiin bisha Ramadaan ka waran haddaad fuustooyin riixitaan iyo yacni cadow iska dhici iyo ree hebel asaan, ree hebel asaan, haddaa bisha Ramadaan ku dhamaysatid, dhibaatadeeda leedahay. Ilaahay khaatimada khayrana waafajiyay. By the way, halkaas uga bixina Adna iyo Naasir Cige plus Daahir Calasow oo iyada waaninaya oo dhahayo meeshan waa TikTok, yaa lagu duubin, hadhowna isku kiis ha noqonina ninkaas. Halkaas uga baxnay.
Dee ma imaqlay horta? Ma imaqlaysaa?
Si wanaagsan.
Cunuga soo adumaad dhalin?
Haa.
Haye, naagtan Habar Gidir aniga ii timaada, maxay iga rabtaa marka? Adi maa ii soo diray?
Kuu timaada yaa kuu soo dirsada naagta? Soo hooyo matiida ilmahaaga ma heshiisata adiga? Maxaa naaga ii timaada maxay?
Haye, adi maxaa marka maxay iigu timaada? Waa kana waxay ku leedahay odayaala ii soo diray. Odayaasha iyo yihiin marka Habar Gidir aniga ii rabo ii soo diray. Anu waan rabaa haa ina cunuga Cunuga dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso.
Odayaal fiiri Maqal, maqal, shaqa ku jira. Odayaal iyo Habar Gidir cunugan kulama dhalin, cunuga adaa dhalay. Buuqan iyo problemkan hadda waxaa liisoo sheergelinay, buuqan iyo problemkan guriga ka dhaafay naagtan. Waxaas wax wanaagsan ma yaa soo dirsana? Ma ilma annaga hadalna usoo dirsanayna? Waa maxay ilmahaada lagugu ogyahay? Adaa hooya, adaa haysto.
Waa hooyo Soomaaliyeed, ninkeeda way kala tageen dabcan, sida yani hadalka u dhadham uu hadalka u hadlayo. Reer quruc baana ka dhalay reer qurac baa ilmaha ka dhalay. By the way, waxay taagan tahay ma hadoo adima iga dhalay mise qabiilkaa iga dhalay? Maxay tahay naagtan la isoo dirsaday? Ninkan wuxuu taagay waa la isoo sheergareynaya, waxaa ka ogaa mala shaqa ku jira.
Naagtan buuqa gurigeyga ha iga daysa, ilmahani adigaa dhalna, adiga hooyo ana aabo aso, maxaa naagtaa keenay? Xarfaanta waaba xanaaqday. Dagaalka adduunka aragna, bal cidda raysaa reerka u hariyay. Gabadhii dhammeed waxaa laga yeersiiyey dee dagaalamaysay ee booday ee damcasa inta isku qabtay inay inkigilisatay caadi. Waxaa laga yeersiiyey afarayga maka baxay, ho ho isida ho. Walaal maca, markaaga hore maxaa u boodboodaysaa? Markaaga hore maxaa u dagaalamaysaa? Ii sheeg. Xalima waa naceebaysay.
Haka kicin, haka kicin.
Wallahi qofta comeback ay samaysay.
Haka kicin, haka kicin.
Waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe, daminis dagaalna waa gelinka dambe. Qoftan comeback bay samaysay. Iga baxa guriga, waa dhagax tuurka adduunka meesha waxa ka dhacayo. No, nimanka Soomaaliyeed midaan kaga yaabaa, walaalayaalow, markaad gabadha furtaan maxay gabdhuhu u waashaan? Yacni nimanku ma xidid suna ku jiro? Ani commentiga intaa igu soo qoro, Ilaahay ku dhaariya, bal iiga soo jawaaba. Nimanka Soomaaliyeed ma xidid suna ku jiro? Nimanka caalamka markay naagahooda kala tagaan si qurux badan ay ku kala tagaan, waa la kala dhamaadaa daasid. Laakiin nin Soomaaliyeed ma ku furay, way soo fadhiisanaysaa, saan iyo saan iyo saan iyo saan buu hebel ahaa, xoolihiisaa saan ahaa, isagaa saan ahaa, reerkiisaa saan ahaa. Gabadhi waxayba istaagaysaaba inay isqaawiso. Mid kalena waa arkay, gabdhaha Soomaaliyeed ragoo markaa furtaan way qurux badnaadaan. Ma markay guriga kuu joogtaad ciili jirta adi? Yacni waay ay u foolxun tahay markay guriga kuu joogto oo u diric weyn tahay oo ma fahmaysaa adi? Markaad furtidna ay u qurux badnaataa. Okay, social media maxay ugu waaltaa? Markaad qabtidna ay gurigeeda u joogtaa ee sharaf ula daminis. Ragga Soomaaliyeed iyagaa wax ka qaldan yihiin. Walaalayaal qaali, isa soo saxa, xidid qaldan baa idinku jiro. Ilaahay waxaan ka baryay insha Allah biidnillah inaad dhakhtar intaa u tagtaan saa isaga soo siibtaan. Kole dhakhtar idiima daweyn kara, Ilaahiga subxaanu qaadir hasaha idinkaga soo siiyo. Bal xididkaa sunta ah nagu kala wada.
Maxaa kuu sameynaynaa meeshaan joogtid hadda rafaadka meesha aa fadhiisid? Maxay tahay walaalkay? Maxaa kuu qabanaynaa? Cuud bileyso aboo, cuud bileyso. Maxaa kuu qabanaynaa had saacadda meesha?
Adiga leexmo, iga leexano, waa Allah, iga leexmo, iga leexmo, Allah wah.
Aboo, gabar walaashaadaan nahay, dhibkaaga ka hadal. Soomaaliya, wiilkaa meeshaan ugu rafaadsan yahay.
Waa ku baryaa gabadhaa iga aamusi, waa ku baryaa gabadhaa iga aamusi, Ilaahay dartiis gabadhaan iga aamusi, iga aamusi gabadhaan adi wah. Ana dadkayga ii joogaan waa lii nool yahay, ani dadkayga ii joogaan waa hadla, waa hadla, intaa ka bacdi ma neefsan kari, wallaahi ma neefsan kariyaa ku dhahay. Waa ku baryaa cunugaas laala soo badbaadiyey Ilaahay dartiis, waa ku baryaa, waa Ilaahay dartiis, adaa ila jooge. Waxaa ka baqaa inay nafsadiisa aalis gasho, wallaahi bilaa tallaahi darteed.
TikTok wuxuu noqday maxkamadii Soomaalida. Wallahi wallahi, yani maxkamad bay u noqotay dadkii Soomaaliyeed. Wiilkan wuxuu taagan yahay hebel hala soo badbaadiyo, ee neefta ay ugu dhegeyso, dadkayga ii joogo. Okay, yani meel jinniyaha lagu dabiiba miyaan joognaa? Because wiil baa diiday inuu gariiraya arkaa. Ma meel jinniyaha lagu daweeyaa joognaa? Meeshaan maxkamadii bay noqotay cadaalad laga raadinayay. TikTok muxuu yahay horta hore? Ilaahu rabbi raxmaan waa kaa magan galay, yaa rabbi yaa raxmaan, ilaah waa kaa magan galay. Inta islaamna waxaan Ilaahay uga baryaa inuu dhinac ka mariyo maxkamadahan TikTok intii lasoo istaaga laga cabaada. Ilaahay dhinaca idinka marya idin leeyahay. Subxaana Allah malik alquduus. Wiil baadiye wax kasta oo ku haysto, walaal macan, Ilaahay ha kaa dulqaado dhibaata ku haysato, waa ku aragnahay.
Qabo, waa ku baryaa, qabo naftaada uma xooyaana, qabo.
Your call has been forwarded to voicemail.
Qabane ma qabto, ma qabto naftiisa baa qabane, waa ku baryaa keen ku celinay, celi, ku celi, ku celin, waa ku baryaa. Ana ma yeelay tan hadaa yeelo ku dhahay dhamaya gumaysi dambe ku jira, yani wallahi ku jira.
Caawa Ilaahay soo badbaashay nafsadeeda, caawa Ilaahay soo badbaashay. Wallaahi bilaahi talaa inaan soo badbaadi lahay waa dhimanaya ku dhahay. Waa berberi heera jilbaha qabsadaa gaar weligaa lee jilba ma qabsanay qof bilaa. Waa baryaa wax ma jir halaas waxaa lii deedaha ka warnaa geed madow maxaa muuqaal ula soo duubtay? Aniga gabadhaas gabar walaashay waa waxaa ayada gurigeeda hadda joogaa. Wallaahi bilaahi talaa ku dhahay waa ii naxariisatay, naxariis bilaadanima ii muujisay.
Sheekada inaa fahanaa jirto.
Nafsadaada ka dara ah aysaan berberi heera jilbaha qabsadaa gaar weligaa lee jilba ma qabsanay qof bilaa. Waa baryaa wax ma jir halaas waxaa lii deedaha ka warnaa geed madow maxaa muuqaal ula soo duubtay? Aniga gabadhaas gabar walaashay waa waxaa ayada gurigeeda hadda joogaa. Wallaahi bilaahi talaa ku dhahay waa ii naxariisatay, naxariis bilaadanima ii muujisay. Waa ku baryaa Allah wacan.
Okay, se u fahmaa u fahanteen saa filay waa fahanay. Yacni geenyada madow maxaad video ula duubtaa wiilkaa lagu haystaa? Geenyada madow video haddii la duubo ma dhibaata jirta? Video soo laslama duubi jirin dhalinyaro haddii leeyahay maxaa dhace? Okay, ma ninkeeda ma walaalkeedba ma saaxiibkeedba ma mid gaadgaada yaa waa midka ciqaabaya talo wuxuu ahaadaba waa fahanay kolayba Ilaahay ha u dhib yareeye inkastaynan dhaweynay mar hore ahayd.
So hawa jamaa walikuwa wanajaribu kufanyia huyu jamaa sacrifice, unaona? So walikuwa wanachimba gold na jamaa wakamua wamweke pale chini akufe ili wapate migodi nyingi, yaani ni kama kufanya money ritual, unaona? So tunasema ya kwamba kama unaenda kazi, trust wenye unaenda nao kazi. Imagine huyu jamaa ametoka kuenda kutafuta mboka, alafu majamaa wengine wanajaribu kufanyaje, kumzika pale chini ili wafanye money rituals, ili akufe, ili wapate magold nyingi. Wanaamini kwamba mtu akikufa pale kwa shimo ya gold, wenye mmechimba gold mnajua mtu akikufa pale gold itapatikana nyingi. So walikuwa na force huyu jamaa aingie pale kwa shimo wamalizie pale.
Otherwise wiilkan Clipkan waa clip madow ah.
Unaona?
Waxaa jirta marka wiil madow isagana oo dabcan saaxiibay ahaayeen lagu leeyahay ninkan reerkiisu yacni usoo raadsaday inuu cunto ama mafahmaysaa bil usoo raadiyey.
ukienda pale
Soo marka saaxiibkiis ay isa soo raaceen uu dartiisa yacni sacrifice u sameynayay, uu dartiisa godka u qoday ee saaxiibada ku ahaayeen baa intuu qabto wuxuu rabaa inuu godka ku rido. Okay, godka waxaa lagu leeyahay markii la isku rido qofkaas godka lagu riday uu dhinto daminis dahab badan uu helaya qofka kale. Marka waxaan la talinayaa buu leeyahay dadka isla shaqeynaya saaxiibada ah, ha kula shaqeeyo qof saaxiibka lilaahi amaba saaxiibka yacni naf aad wada meel wada dhigan kartaan oo aan beri ku dhibaateyneynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Like, share, commentiga waa subscribe.